Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, dhammaantiina meel walbo aad joogtaan, waxaad idin leenahay had iyo jeer soo dhowaada. Intii hore noola joogtay aad baad u mahadsantihiin, inta hadda dib noogu timidna sidoo kale idinkana aad baad u mahadsantihiin. Balse ha ilaabina inaad subscribe saartaan, like garaysaan oo share garaysaan, wixii fikradiinana aa qaybta hoose ee communitygana lagu soo wadaagtaan. Haatan waxaan idiin wadnaa sheeko dhex martay laba nin, midna uu Soomaali yahay, midna uu yahay Canadian ama nin u dhashtay dalka Canada. Sheekadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, waxaana ku jirto xigmad weyn. Haddii aad wax ka fahantaanna, qaybta hoose ee communitiga nagula soo wadaaga, insha Allah.
2016, 17, 18, 19, waxaan soo qoray baad ku fahantiin, 'cause wax kaleeto ma bahaysi.
Nin Soomaali ah oo Kanada deganaa ayaa wuxuu shaqo ka helay meel supermarket oo kale ah oo wax walba ama shay walba ay yaalaan. Ninkii meesha lahaa wuxuu yidhi, "Khibrad hore ma leedahay?" Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, "Haa, waan leeyahay khibrad hore." Maalintii koowaad shaqada wuxuu soo galay aroortii hore, kadibna habeenkii markii meesha la xiray waxaa yimid milkiilihii meesha lahaa si uu maanta u ogaado wixii uu iibiyey. Wuxuuna weydiiyey ninkii Soomaaliga ahaa, "Wax ma iibisay maanta oo wax ma lagaa gatay?" Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, "Haa, waa layga gatay, laakiin waxaa layga iibsaday hal shay oo keliya." Ninkii caddaanka ahaa ama ninkii Kanadiyaanka ahaa ayaa meesha lahaa. Ninkii caddaanka ama ninkii waddanka u dhashtay oo meesha lahaa asagoo la yaaban wuxuu yidhi, "Ma hal shay ayaad gadatay? Dadkii meeshaan hortaada ka shaqayn jiray maalintii waxay iibin jireen 50 shay oo kala duwan, ee sidee wax u jiraan? Imise ayaad heesaa oo lacaga maanta?" Kii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, "$94,000 ayaan hayaa." Ninkii meesha lahaa wuxuu yidhi, "Sidee ku dhacday marka hal shay inaad $94,000 aad ku gadid?" Kii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, "Nin ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, maqaalin ayaan u baahanahay. Maqaalintu waa tan kalluunka lagu daba ee keligeeda ha qaadan ee ku darso shabakada ama shabaqa kalluunka iyo usha madaxa looga garaaco kalluunka kuwa dhibka badan aan xasilin marka la soo qabto. Kadibna waxaan ku idhi, waxaad u baahan tahay cuntada kalluunka lagu soo qabto ama lagu soo dabo ama lagu soo jallaabo. Waxaan weydiiyey, xaggee rabtaa inaad kalluunka ka soo qabsatid? Wuxuu yidhi, meel bad ah ayaan aadayaa. Anna waxaan ku idhi, doon inaad qaadatid ayaa wanaagsan, waxaanaad qaadatay kaligooda waxba kuuma tarayaane. Sidii ayuu doontii ku gatay, laakiin doontii ayaa geli weyday gaari uu watay. Anna waxaan idhi, waxaan haynaa gaari doonta kuu qaadi karta. Wuxuuna gaday gaarigii ay doonta qaadi lahayd. Waxaan weydiiyey, xaggee seexanaysaa markaad soo dhammaysatid kalluumaysiga? Wuxuu yidhi, kama fikirin. Anna waxaan idhi, waxaan haynaa alaab loogu talagalay in lagu seexdo iyo teendhooyinkeeda, ee keliya ha bixinin saaxiibbadaada wado, ee kaligaa ha bixin, saaxiibbadaada wado. Wuuna iga yeelay, alaabtiina wuu gatay. Kadibna waxaan ku idhi, cunto iyo cabitaan sii qaata, haddana waad u baahan tihiine ama waa u baahan doontaane. Wuuna iga yeelay. Ninkii meesha lahaa intuu laba tilaabo gadaal u baxay si deg dega wuxuu yidhi, ma nin hal maqaalin rabay ayaad waxaasoo dhan ka iibisay? Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, maya mudane, ee madaxa ayaa laga hayay. Wuxuuna i weydiistay kaniiniga madax xanuunka. Anna waxaan idhi, xal ka wanaagsan ayaan kuu hayaa oo dabiici ah oo madax xanuunka uu kaga dhammaan karo asagoo dhan. Kadibna waxaan ku qanciyey inuu alaabtaasoo dhan gato oo kalluunka qabsasho aado. Ninkii meesha lahaa wuxuu yidhi, waa yaabaye, ee xaggee ka soo shaqaysay markaad Soomaaliya joogtay? Kii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, isbitaal private ah ayaan ka shaqayn jiray Xamar ku yaala, weliba qaybta dhibaatooyinka fudud. Kadibna bukaanka waxaan u diri jiray marka madaxa laga hayo ama madaxa uu xanuunayo inuu kaadida iyo saxarada iska soo qaado ama uu iska soo baaro, kadibna uu dhiig guud iska baaro, kadibna raajiya isa saaro si loo ogaado inaysan laf jabnayn, kadibna kombiyuutar isa saaro.
Ahaa ee meesha iska lahaa wuxuu yidhi, "War adiga shaqada sii hay, aniga Xamar cisbitaal private ku yaalo ayaan tababar u sii aadayaaye." Haddaba sheekadani waxa ay leedahay murti iyo waxyaabo ku dhex jira. Waxaan u malaynayaa inaad wada garan kartaan oo aad wada fahmi kartaan. Haddii aad fahanteen sheekadani macnaheeda iyo waxa ay ku socoto, comment-iga hoos nagula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.